Wakiilka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay kulankii uu shalay la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Deni. Swan ayaa sheegay in kulankii uu la qaatay Dani ay kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo xilligan u muuqda mid maqaamkiisu uu hoos u dhacay. Aniga iyo madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay u diyaargarowga doorashooyinka, waxaan u iftiimiyey baahida loo qabo tanaasul wax ku ool ah oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah si heshiiska looga gaaro hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, waana danta qaranka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in xal laga gaaro doorashada oo muranku ka taagan yahay, wuxuuna ku booriyey dhammaan hogaamiyeyaasha Soomaaliya inay wada shaqeeyaan iyo in la helo qaab lagu xalliyo arrimaha taagan si hanaanka doorasho oo lagu kalsoonaan karo ay uga dhacdo guud ahaan Soomaaliya. Tani waa arrin degdeg ah, waxaa la joogaa waqtigii xilka, ayuu yidhi Swan, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in xal kama dambaysta laga gaaro muranka daba dheeraaday ee doorashada dalka xilli uu muddo kooban ka harsan tahay muddo xileedka dowladda. Ugu dambeyntiina wuxuu si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Puntland soo dhoweyntii diiraneed oo uu fidiyey, wuxuuna muujiyey niyadsami ku aadan xaaladda dalka, isagoona ballan qaaday inuu sii joogteyn doono wada shaqeynta maamulka iyo shacabka Puntland.